Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob oo kale ah: kooxda Tottenham oo loo maleeyay in ay kooxaha dhici doon ay kamid noqon doonto kadib markii xalay kooxdii Crystal Palace ay ka adkaatay 3-2 gurigooda, iyo cayaaryahanka u cayaara Manchester United Bruno Fernandes ma yahay cayaaryahanka adduunka ugu fiican cayaaryahanada dhexda ka dheelo? Runtii waxaan qabaa Bruno Fernandes, inkastoo da-diisa 31 jir tahay, haddii uusan kooxda Manchester United uusan ku jiri lahayn, meesha ay maanta joogto maysan gaarteen, oo heerka maanta ay joogto ay Champions League ay niyeysanayso waa cayaaryahanka meeshaas gaarsiiyey ayuu ka mid yahay. Sida xaqiiqada markaan fiirino qaabka uu cayaaro dhexda, waxaa u malaysaa meel walbo dhexda kamid inuu ka dheeli karo, nambarka lixaad inuu ka dheeli karo, nambarka sideedaad ka dheeli karo, nambarka 10aad ahaana in uu u dheeli karo. Bruno oo sanadkan 7 gool ayuu u dhaliyay, 14 kubadna uu ka caawinay ay Manchester United ay dhaliyeen, kadib markuu 26 cayaar keliya oo cayaaray. Taas waxay ku tusaysaa cayaaryahankaas tayada uu leeyahay oo dhexda uu leeyahay. Waxaana qabaa inuu kamid yahay cayaaryahanada adduunyada ugu fiican ee dhexda ka dheelo. Marka aan fiirino cayaaryahanada maanta adduunyada ugu fiican ee dhexda ka dheelo, khaasatan Premier League, waxaan qabaa asiga iyo cayaaryahanka Declan Rice in ay noqon doonaan labada cayaartooy mid kamida in la sii doono cayaaryahanka ugu fiican ee Premier League ayaan isleeyahay, haddii Manchester United ay Champions League ay soo gaarto ama kooxda Arsenal ay ku guuleysato Premier League. Labadooda mid kamida ayaan u malay doonaa in la sii doono. Laakiin haddii aan fiiriyo guud ahaan adduunyada, waxaa jooga cayaaryahano aad iyo aad u fiican oo xagga dhexda ka dheelo. Waxaana ka mid ah, sida aan la soconno, cayaaryahanka Barcelona u dheelo ee Pedro. Waa cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican, kubadaha difaaca ka dhex bixiya, kubadda markuu haystana si fudud aan looga qaadi karin, cayaaryahanada hore ka dheelana aad iyo aad u dheelsiiya oo inta badan meel cidlaa u dhiga, wayna adag tahay kubad oo haysto in laga qaado. Waxaan la soconnaa Pedri inuu 23 jir yahay, laba La Ligaha inuu Barcelona kula guuleystay, Cupka de la Reina inuu ku guuleystay laba mar, inuu Yurubna uu la qaaday kooxda qaranka Spainna waa la soconnaa inuu yahay cayaaryahanada ugu tayada badan ee dhexda ka dheela adduunyada. Waxaan kaloo qabaa Bruno waxay isku heer yihiin cayaaryahanka u cayaara kooxda PSG ee Vitinha ee PSG u dheelo, kaasoo aan la soconay saddex mar oo isku xigto French League in uu ku guuleystay, sanadka dhawaana Champions League in uu u qaaday PSG markii ugu horeysay. Runtiina waa cayaaryahanada wada kooxda PSG, khaasatan cayaaryahanada hore ka dheelo oo Dembele iyo Doue. Cayaaryahanadaas iyo Kvaratskhelia la-aantiis ma dhaqaaqi karaan. Asiga iyo cayaaryahan kale oo Joao Neves oo laftigiisa Bortuqiisa qeyb ayuu ka yahay, oo cayaaryahanada dhexda ka dheelo ayaa muhiimka weyn ugu yihiin nimanka cayaaryahanada hore ka dheelo oo weerarka, oo sababtoo difaaca markuu kusoo dhawaado dhexdooda ayay ka bixiyaan, gadaal ayuuna ka qaataa. Waana cayaaryahanada dhexda ka dheelo waa in kubadda inta badan ay hay karaan, meelo cariirina ay wax ku samey karaan. Taas ayaa waxay ka dhigaysaa cayaaryahanada hore ka dheela in tayadoodana ay soo baxdo. Marka waxaan qabaa Vitinha iyo Joao Pedro inay labadaba muhiim yihiin, sida Bruno kale ay muhiim, inkastoo labadoodaba ay ka da'yar yihiin. Haddana waxaan qabaa Bruno cayaaryahanadaas in uu ku heer uu yahay, oo afarta cayaartooy haddii aan isdhaho ugu fiican adduunyada dhexda ka dheelo, waxaan dhihi lahay Pedro iyo Vitinha iyo Joao Neves iyo cayaaryahankan kale ee Bruno. Saddex kamid a saan la soconno waa Bortuqiis, waxaa ka duwan cayaaryahankan keliya oo Isbaanishka. Waxaan kaloo qabaa Declan Rice inuu soo raaci karo marka aad fiiriso heerka Premier League oo maraya, oo inta cayaar ee Arsenal ay dheesha ma ahayn cayaaryahan inta badan dhaawacmo, waana cayaaryahanada box to boxka oo ordo oo gala waay, wuuna difaaca wuuna weeraraa. Runtii waxaan qabaa inuu Arsenal difaacooda oo muhiim weyn uu yahay, dhexdan oo aad iyo aad u kaalmay. Declan Rice waxaan la soconaa kooxda West Ham 2023dii in laga soo gaday. Marka labadan cayaartooy oo Premier League ka dheelo, waxaan qabaa taya ahaan Declan Rice markii la dhaho xagga techniquega, ma u maleynaya in Pedro iyo Joao Neves iyo Vitinha inuu technique oo farsamo ku gaarayo, laakiin xagga socodka iyo wax raacidda ayaa waxaan qabaa heerkaas inuu ku gaari karo. Laakiin wax farsamo markii la dhaho wuu ka hooseeya cayaartooydan, oo Bruno waxaan la soconnaa inuu aad iyo aad u yahay cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan. Hase yeeshee Bruno naftigiisa Pedro iyo Vitinha iyo Joao Neves da ahaan ayay kariyiin, laakiin.
Caqli iyo farsamo kama liita lafs-ahaantiisa. Marka waxaan qabaa Bruno raggaas in uu ku heer yahay. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo Tottenham. Tottenham saddexda cayaar oo ugu dambeysay, tababarooda Igor Tudor saddexdii kulan oo kooxa wuxuu la yeeshay London ka wada dhisan, oo waxaan la soconaa Arsenal inay gurigiisa ugu timid afar uga adkaatay, Fulham ka adkaatay, xalana Crystal Palace ayaa u timid oo kadib markay gool la hormareen ayaa Baabasaa Van de Ven kubadda uu soo jiiday, gool kulaad laga dhigay, calaamada gaduudana la siiyey, taasna ay sababtay saddex gool in gurigooda looga dhaliyo. Waxaana loo maleeya Igor Tudor in la raacdeeya ayaa dhici karto, oo kooxdii saddexda cayaar oo qabtay waxaa u malaysaa kooxda isbedel inuusan ka muuqan. Kooxdii West Ham guusha ay gaartay iyo Tottenhamna hal dhibic keliya inay u dhexayso. Cayaarta kusoo xigtana Liverpool ayay u tegi doonaan, oo ma muuqato meeshaas in Tottenham ay guul ay ka keeni karto, inkastoo West Ham laftigeeda ay u tegi doonaan, u imaan doonto kooxda City oo laftigooda horyaalka Premier League rajo weyn kale. Hase yeeshee waxaa loo maleeya Igor Tudor in la raacdeeyo oo la keeno tababare cusub oo badbaadiyay isbartiibada. Waa la soconaa 1 bilyan inay ku qarash gareeyaan, isbartiiba aad iyo aad u weynna ay tahay. Marka sanadka dambe kooxaha hoose kama cayaari karaan, siday ku badbaadi lahaayeen ayay ka fikiraan. Marka adigu siday kula tahay Igor Tudor oo saddex cayaar keliya qabtay in la raacdeeya ma tahay kadib markii kooxda isbedel uu ka imaan waayo? Maxayse kuula muuqataa Bruno Fernandes ku taya ma yahay cayaaryahanadan Pedro, Joao Neves iyo Vitinha? Saddexdaas cayaartooy inkasta ay ka da' yihiin, xagga farsamada ma la mid yahay mase way ka horeeyaan ayaa is leedahay? Midda kale, Bruno Fernandes iyo cayaaryahankan kale ee Declan Rice ee Arsenal u dheelo, haddii Manchester United ay Champions League ay timaado, Arsenalna Premier League ay ku guuleysato, yaa sii lahayd cayaaryahanka ugu fiican Premier League? Cayaaryahankii ayaa u gara lahayd sida adiga kula tahay, adoona u fiirin in aad taageertid labadaas koox mid ka mid oo u fiirinaya cayaarta ay qabteen iyo isbedelka weyn ay kooxooda ay ku sameeyaan. Marka waxyaalahaas oo dhan fikradaada ka dhiibo sida ay kuula muuqato cayaar ahaan guud ahaan, iyo Vitinha iyo Joao Neves iyo cayaaryahankan kale Pedro iyo cayaaryahankan Bruno Fernandes ku taya ma yaha mase way ka taya badan yihiin? Waxaasoo dhan bal fikradaada nala wadaag.